Waa bilowga ceelbiyood ay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu, ka hirgelinayso deegaanka Inaaf Madoobo ka tirsan degmada Qoryaale ee gobolka Togdheer. Hirgelinta ceelbiyoodkan ayaa qayb ka ah dadaalada xukuumadda ee lagaga gaashaamanayo abaaraha soo noqnoqda. Dhagaxdhigga ceelbiyoodkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha, gudoomiyaha gobolka Togdheer, gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, maayirka degmada Burco, maareeyaha wakaalada biyaha Burco, xildhibaano ka kala tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo golaha deegaanka degmada Burco, madax dhaqameed, waxgaradka iyo bulshada deegaankaasi. Madax dhaqameed, maayirka degmada Qoryaale iyo waxgarad kale oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey hirgelinta ceelbiyoodkani, waxaanay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uga mahadnaqeen hirgelinta ceelbiyoodkani.
Anigoo ku hadlaya magaca deegaankan Ina Afmadoobe, waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu horumarkan ku hogaaminaya dalka, wasiirka wasaaradda biyaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Inta halkan maanta joogta iyo in maqanba waxaan leeyahay deegaanku waa idin mahad celinayaa, waa idin soo dhoweynayaa, waxqabadkiina waa ku faraxsan yahay, waa idin taageersan yahay.
Riigga laga qodayo Magaalo Yar ama Inaaf Madoobe waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa wasiirka biyaha Cali Xasan oo ku magac dheer Cali Mareexaan. Waxaanu kaloo uga mahad celinaynaa xildhibaanada golaha shacabka ee la shaqeeyey.
Ceelbiyoodka laga qodayo deegaanka Inaaf Madoobe, Inaaf Madoobe keliya ka munaafacaadsan maayaan, laakiin deegaano badan oo halkaa u soo jooga Saraar oo dhan ilaa gobolka Sanaag inta laga gelayo aanay ay ka munaafacaadsanayaan. Waa ceel ay ka munaafacaadsanayaan, waana ceelka ugu dhow. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay siyaasaddiisa tahay iyo qorshaha qarankaba inuu dalku helo iyo dadkuba biyo ku filan. Waxaan kaloo sidoo kale u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo aynu horey uga baranay waxqabad, maantana waxqabadkiinu inoo wada. Waxaynan ilaa weyn u mahad celinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada oo ugu horeeyo xildhibaan Jaamaca Bakor Dube oo muddo badan ceelkay nagala howlgelayey.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Cid kasta oo ka soo shaqaysayna waa uga mahad celinaynaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kow ka yahay oo xilligii uu ololaha ku jiray waxyaabihii uu ballanqaaday ka mid ahaa. Waxaa kaloo aanu ka mahad celinaynaa wasiirka horumarinta biyaha, wasiir Cali Maxamed Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Riigga kan Magaalo Yar laga samaynayo degmada Qoryaale ciddii ka soo shaqaysay, madaxweyne hadday tahay, wasiirka hadday tahay, Cali Mareexaan, aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa, aad iyo aad.
Maanta waa dhagax dhig, inuu najaxana Ilaahay baynu ka baryaynaa. Ilaahay haynoo najaxiyo, mid biyalaha inooga dhigo.
Madaxda qaranka ee ugu horreeya madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka biyaha iyo xildhibaanada ka soo shaqeeyey, aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa inay riiggaa maanta ay inoo keeneen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayr, waana ku mahadsantihiin. Dalkana meelo fara badan baa sanadkii u dambeysay aan arkayo biyaha si xoog leh, weliba intii wasiir Cali yimi ayaa xoogga loo saaray. Riiggani wuxuu anfici doonaa dhul badan oo oomano ahaa ama ay biyuhu ka fogaayeen oo Burco un ay biyo ugu dhoweyd.
Cali intuu joogay wasaaradda runtii waxqabad aad iyo aad iyo aad u weyn. Maanta waxaan warka ku hayaa inuu Boorame joogo oo riig ka dhagax dhigayo, shalayna uu Balligubadle joogay. Yacni dalka waxaa maaragtay ama dhaamam ha noqoto ama ha noqoto riigage, runtii xagga biyaha aad iyo aad buu wasiirku uga shaqeeyey. Ilaahay khayr ha siiyo, waxqabadkaana waa ku ammaanaynaa waana ugu ducaynaynaa.
Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa, faa'iidaynu ka rabnaayo inaynu biyo ka helno, oonkii kaga baxno ayaynu doonaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo barakeeyo oo mid biyo badan oo lagu intifaaco oo Ilaahay barakeeyo biyihiisa Ilaahay ha inooga dhigo. Waxaa kale oo iyagana aynu u ducaynaynaa oo u mahadnaqaynaa inta uu madaxweynuhu ugu horeeyo iyo wasiirka wasaaradda biyaha.
Iyo dhammaan ciddii ka soo shaqaysay ee riigga inoo keentay.
Mas-uuliyiintii kala duwana iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay ceelbiyoodkani, waxaanay bogaadiyeen siyaasadda xukuumadda ee mudnaansiinta biyaha.
Haddaanu nahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, waxaa noo sharafa inaan halkan ka dhagax dhigno ceel dheer oo riigah oo loogu talagalay inay yeelato magaalada Inaafmadoobe. Mitiraadka ceelkaa la qodi doonaa waxaa weeye 400 oo mitir, sida ay inoo sheegayso daraasadda iyo sahanka laga sameeyey ee ay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu halkan bil ka hor ay ka samaysay.
Gobollada dalkoo dhan waxaanu ka wadnaa ka wasaarad ahaan, gobol aanay ama saddex ceel ama afar ceel aanay ka socon ma jirto. Gobolka Togdheerna waa ceelkii saddexaad ee maanta aynu joogno. Insha Allahu tacaala ceelal kalena waanu ka qodaynaa gobolka Togdheer.
Maanta Ilaah baa mahadle isku keenkeenay inaynu horumar higsanayno oo dhagax dhigayno ceelbiyood wixii nolosha ugu qaalisnaa ka mid yahay. Waxaan leeyahay bulshada deegaankan, maadaamaad nasiib u hesheen inaad ceel idiin dhagax dhigo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inagu guuleeyo dhammaanteenba.
Ceelkan maalintii la sahmiyey iyo maanta muddo bila ayaa u dhaxaysa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Deg degaa looga soo jawaabay iyo baahidaa taagnayd ee lasoo daboolay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Ceelkan waxaa loogu talagalay in 400 oo mitir in la qodo, intaa in ka horeysana in biyaha lagu gaadho. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay.
Mashruucan malaa dee dhayal buu inala yahay, waa mashruuc weyn runtii, mashruuc aada u weyn iyo mashaariicda socdee biyuuba gobolka Togdheer iyo waddanka oo dhan inta ceela laga qoday weligeed lagama qodin. Ceelka ugu yarina waa $250,000 iyo $300,000. Dhaaman baa jira malaayin iyo nus milyuuna. Waxaasoo dhan waa la qoday, waxna way soo socdaan. Tacab weliba abaal buu leeyahay. Abaalkii miyaan laynaga rabin? Dee waa laynagu soo noqonayaayo, cod baa laynaga doonayaayo, xisbiyadii iyo tartannaa soo socda. Soo garan maysaan? Tartankii wixii aynu kaga qayb gelanay ee aynu waxaa laynoo qabtay si wax ka badan laynoogu sii qabto, dee cod baa laynaga doonayaayo xukuumadda inaynu cimrigeeda sii raajinno oo aynu cod ku muquuninno ayaa la doonayaa. Arrinkaana dee ku talagalo oo ballan qaada.
Waxaan markii hore u mahad celinayaa oo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo markuu daraasaad ku sameeyey baahida jirta waddanka, biyola'aanta iyo sida biyuhu cidhiidhi inoogu noqdeen, qaybtiisa ugu weyn ee uu hawsha geliyey uu ka dhigay biyaha.
Aad iyo aad bay farxad weyn maanta igu tahay inaan ka soo qayb galo amaanu keenno magaalada Inaaf Madoobe riigbiyoodka, ceelbiyoodka maanta ay wasaaraddu ka dhagax dhigayso oo aanu qayb ka nahay. Farxad weyn bay ii tahay ilaa iyo maalintii doorashada maanta arrinka aad iyo aad iyo aad u weyn inaynu ku kulanno oo riigbiyoodkaa ku kulanno, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
In Afmadoobe Ilaahay ceelkaa laga qodayo kii ina wada anfaca ee dadka iyo xoolahaba ay ka cabbaan biyo macaan Ilaahay iga siiyo naga dhigo.
Waxaynu isugu nimi dhagaxdhigga riigga loo dhagax dhigayo gobolka Togdheer, gaar ahaana degmada Qoryaale, tuulada Magaalo Yar. Waan baarigayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay.
Waan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha inay muddooyinkan u dambeysay aada ugu soo jeedo siday wax uga qaban lahayd biyo la'aanta jirta, islamarkaana meelo badan oo biyo laha ay ka samaysay biyo joogtaa, gaar ahaana ay gurmad fiican samaysay xilligii ay abaaruhu ay jireen. Iminkana aynu dadaalkii sii wadno, dadaalkaana aynu u baahannahay inaynu isu wada geyno. Ceelka maanta halkan laga taagayana waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu noqdo mid barakooba.
Sanadkii u dambeeyey waxaa jiray dadaalo fara badan oo ay xukuumadda uu garwadeyn ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay dalka ka waday, oo ay hormuud ka tahay Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha. Waad la socoteen wiigiina dhaafay oo khalaya inay saddex meelood oo kala duwan oo aada u kala fog kala joogeen. Xiis iyo Maydh bay joogeen oo laga dhagax dhigaya ceelbiyood. Waxay joogeen Awdal oo laga dhagax dhigaya ceelbiyood. Waxay joogeen Beligubadle oo wasiirku dhagax dhigayey ceelbiyood iyo dhaam laga hirgelinayo.
Maantana in Afmadooba waxqabadkii maraya, waxqabadku wuu sii soconayaayo halkaasoo qura kuma koobna, deegaanada kale ee gobolka iyo dhammaan deegaanada kale reer Somalilandna waa ka faa'idaysanaya. Miisaaniyadii qaranka ee 2022-ka wixii ugu mudnaa ee xukuumaddu xoogga saartay wuxuu ahaa biyo. Sanadkan 2023-ka ee soo socdana waxay saaraysaa xoogga biyaha. Arrintaas waxa ay jawaab u tahay abaaraha oo runtii aada iyo aada inoogu soo noqnoqday.
Annaga farxad gaara ayay noo tahay haddaan nahay gobolka Togdheer maanta in naloo dhagax dhigo ceelka ceelbiyoodkan deegaanka Inaaf Madoobe ee degmada Qoryaale, gobolka Togdheer. Runtii waxaanu ognahay haraadkii faraha badnaa ee dheeraa ee muddada 3da sane aan hayey ayaanu runtii xusuusannahay. Deegaamadani waxay ahaayeen deegaamadii runtii ugu abaarta adkaa ee biyola'aanta xooggan ee ka jirtay. Maanta waxaa nala gudboon mahadcelin, mahadnaq, inaan u mahadnaqno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inaan u mahadnaqno wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Cali Mareexaan iyo tiimkiisa iyo agaasimayaashiisa iyo wasiir ku-xigeenka dhammaan.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.